Guul diblomaasiyadeed weyn ayaa ka soo baxday doorashooyinkii ee dowladaha hoose ee dalka Britain, kadib markii xisbiga Reformka ee uu hogaaminayo Nigel Farage uu si lama filaan ah uga adkaaday labada xisbi ee waaweyn ee Labourka iyo sidoo kale Conservative-ka. Natiijada ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo ee ku yimid siyaasadda UK, balse dhinaca Somaliland waxay leedahay muhiimad gaar ah, maadaama ee Reformka UK uu yahay xusbi si cad u taageera aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Nigel Farage oo muddo dheer taageersanaa ee qadiyadda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa marar badan sheegay in Somaliland mudan tahay aqoonsi buuxa. Taageeradiisii ugu dambeysay ayaa si weyn u soo baxday banaanbixii 14-kii January 2026 ka dhacday UK, kaasi oo lagu muujinayay taageerada aqoonsiga Somaliland ee ka heshay dalka Israel. Farage ayaa halkaasi ee ka jeediyey hadal dhiirigelin iyo taageero u ahaa shacabka Somaliland, isagoo sheegay in muddo ka badan 20 sano uu garab taagnaa qadiyadda Jumhuuriyadda Somaliland, islamarkaana maanta uu sii kordhinayaan ee xubnaha baarlamaanka Britain ee dhegaysanaya codka Somaliland. Guusha Reform ee UK ayaa walaac xooggan ku abuuray xisbiga Labourka ee talada haya, kaasi oo ee la kulmay guuldarro culus oo aan hore ee loo arag ama loogu arag doorashooyinka noocana. Warbaahinta Sky News ayaa ku tilmaantay natiijada doorashada ah isbeddel buuxo oo ku yimid sawirka siyaasadeed ee UK, iyadoo saadaasha codadka qaranka ay muujinayso in Reformka uu noqon karo xisbiga ugu kuraasta badan ee haddii doorasho guud la qabto. Xaaladdan cusub waxay Somaliland ee ku abuuri kartaa fursad diblomaasiyadeed oo muhiim u ah, maadaama xisbiga hadda ee xoogga siyaasadeed yeelanaya uu ka mid yahay mid taageersan aqoonsigeeda. Tani waxay sidoo kale sare u qaadaysaa rajada ah in doodda aqoonsiga Somaliland ay si weyn uga dhex muuqato baarlamaanka iyo siyaasadda Britain sannadaha soo socda. Dhanka ee guuldarrada Labourka ayaa keentay khilaaf siyaasadeed oo gudaha UK ah, iyadoo siyaasiyiin badan oo Labourka ah oo ka tirsan ay ku baaqayaan in ra-iisul wasaaraha Keir Starmer uu xilka ka dego kadib natiijooyinka xisbigaasi kala kulmay doorashada. Isku soo wada duuba, guusha Reformka UK ma aha oo keliya dhacdo ee bedeshay jihada siyaasadeed ee Britain, balse waxa ay Somaliland u noqon kartaa albaab cusub oo dhinaca aqoonsiga iyo xidhiirka caalamiga ah. Wixii warar iyo xoga ka soo kordha kala soco halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.